Qoraal goodhoweyd ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo ku saxanyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere ayaa afhayeenka guud ee xisbiga loogu magacaabay siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni. Daqiiqado yar oo kooban uun kadib magacaabistiisa gudaha Hargeysa ayaan kula kulmay afhayeenka cusub ee xisbiga Kulmiye, waxaana weydiiyey dareenkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Somali Cable Television iyo agaasima Faysal Fifa iyo howlwadeennadiisa. Run ahaantii waa saad u sheegtay, marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iskale. Waxaa dee guud ahaan Somaliland aan u taagannahay qof kasta oo muwaadina martabadu doona ha joogo in loo shaqeeyo dalka iyo dadka. Muddadana de anugu siyaasadda aan ku jiray Somaliland, mararaan xisbiye madax ka ahaa iyo marar kale oon madax bannaanaaba, laakiinse maanta waxay run ahaantii aniga ii tahay sharaf weyn. Xisbiga Kulmiye tacab badan ayaan run ahaantii aan ku lahayn annagu aasaaskaasii hore markii la aasaasayey ururada uu ka soo baxayey, dadkii ugu badnaa ee waxaan ahayn tacabka geliyey. Marka waxaan u filayaa uun xaq aanu Kulmiye isku lahayni inuu soo laabtay. Hoggaanka xisbiga uu madaxweynaha Somalilandna uu ugu sarreeyo, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland, gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, xogayaha guud, guddida fulinta, golaha dhexe, dhammaan guddoomiyaasha gobolada, howlwadeennada gobolada, bahweynta Kulmiye ee soo gaadhsiisay in xisbiga Kulmiye uu taariikhda Somaliland noqdo xisbi laba jeer hantiyey talada Somaliland. Hambalyaan leehay, hambalyo, guulaysta. Aniguna waxaan noqon doonaa afhayeenkii guusha saddexaad keenay, insha Allahu tacaala, in mar saddexaad uu ku guulaysto xisbiga Somaliland taladeeda, mar saddexaad ku guulaysta, insha Allahu tacaala. Hambalyaanan leehay, waanan u mahadnaqayaa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanan leeyahay shalay siyaasi madax bannaan baan ahaa, maantana Kulmiye firfircoon baan ahay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.